ما رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه الله.
Subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Allana subxaana wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo iyo sakiinadiisa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Allana subxaana wa tacaala u furo dhegihiina iyo qalbigiinaba, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, su-aashaas layna weydiiyey ayaa kelimaddan ama muxaadaradan cinwaankeedu ku saabsan yahay, oo ah waddadu ma ku saxan tahay? Waddada aan sheegayno ama laga hadlayo, waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallinimadiisa iyo jannadiisa wey mustaqiim, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray inaan raacno, siduu Alla subxaanahu wa tacaala u yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waddadayda toosan raaca. Waana laydin caddeeyey siraadka mustaqiimka ah, oo waa kaas kitaabka Ilaahay, sunnada Nebi Maxamed calayhi isalaatu wassalaam. Waddadaa laydin caddeeyey, laydin jeexay, raaca. Waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin caddeeyey, kitaabka idinku soo dejiyey, rasuulna idinku soo diray. Waxaa kaleeto oo muhim ah in la iska jiro markaa waddooyinka ka leexanaya ama wadiiqooyinka waddada kaa leexin kara, ama waxaa luqadan hadda mucaasirka ah aynu u bixin karno makhaarij ama exityo. Waddada weyn mustaqiimka toosan waxaa jira exityo ka baxaya ma ka leexanaya oo lagaaga digay inaadan ka bixin, dii kaleeto waad lumaysaa ama soo noqoshadaadu way adkaanaysaa. Sidaas darteed in la iska jiro iyadana la iska ilaaliyo, waana kan Ilaahay ka digay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili.
Ha aadinina, ha raacinina wadiiqooyinka waddadaas mustaqiimka ah ka leexanaya waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jidkiisii ayay idinka luminayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aayaddaas ayuu fasiray asxaabtiisa isagoo dhex fadhiya. Wuxuu jeexay khad cad, sida Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu unoo tilmaamay. Khad buu jeexay, khata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama khatan wa qaala hada sabiilu llah. Wuxuu yidhi jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakaas toosan. Hareerihiisana wuxuu ka bixiyey waddooyinka leexanaya. Wuxuu yidhi wa haadihi subul, kuwanuna waa kuwii wadiiqooyinkii ka leexanayay ee iska jira. Mid walba shaydaan ayaa taagan, doonaya inuu ku lumiyo oo calan ka lulaya, doonaya inuu kaa lumo. Waddadaa toosan marka awalan inaynu wax ka taabanno siday u eg tahay iyo calaamaadkeeda, si aad u ogaato ama aada u hubsato inaad ku taagan tahay iyo in kale. Waxaan ka tilmaamaynaa calaamooyinkeeda qayb ka mid ah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jeexay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ugu caddeeyey, asxaabtii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ay u mareen, kadibna taabiciintoodii ama ardaydoodii iyo culimadii islaamka qarni walba ay u raaceen waddadaas iyada ah. Waddadaa marka si kooban iyo si faahfaahsan baynu waxuga odhan. Marka koowaad iyadoo kooban waxaa weeye waddadaasu mustaqiimka ah ee diinta saxiixa ah ee waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah, waxa weeye in la raaco oo loo qaato diinta sidii ay u qaateen asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taasoo ku dhisan Qur-aanka kariimka ah, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah, waddadiisii iyo dariiqiisii, asxaabtiisii iyo khulafadiisii raashidiinta ahayd hadyigoodii iyo hanuunkoodii, taabiciintoodii ka dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iyagana ammaanay, iyo culimadii diinta ku raacday ee qarni walba iyo casri walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey, diintana Ilaahay dhaxalsiiyey, ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay yihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay inay yihiin dadka qaaday dhaxalkiisii, oo ah culimada raasikhiinta ah ee ummaddan islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo saaro. Waddadaas iyadoo kooban waddada dadkaasu mareen wey. Haddii aan xoogaa faahfaahin ka bixinana, waxaan dhihi karnaa kow, calaamaadka waddadaas saxda ah ee toosan aada ku garanayso waxa weeye kow, altamasuku bilkitaabi wasunna, in la qabsado oo lagu dhego kitaabka oo ah Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, dariiqadiisii, waddadiisii, sunnadiisii ka sugnaatay ee ummaddu ay kala dhaxashay. Asxaabtiisii ayaa ka soo wariyey, asxaabtiisiina taabiciinteedii baa ka wariyey, taabiciintoodiina waxay u dhiibeen taabici taabiciin, iyaguna waxay usii dhiibeen culimadii ka dambeysay ilaa ay innaga ina soo gaarto. Waa maxfuud sunnadaas iyo kitaabkaasuba, Ilaahay baa ilaaliyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ilaaliyey, sida Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku yiri: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun."
Nagaa soo dejinay dikriga, qur-aanka, sunnada caddaynaysa, annagaana xifdinayna. Marka Ilaahay baa dhowraya oo ilaalinaya, loogama cabsi qabo hal xaraf oo qur-aanka ka mid ah in uu lumo, loogama cabsi qabo. Sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee laasimka u ahayd inay caddayso qur-aanka kariimka ah, iyadana lagama cabsi qabo inay lunto. Maxaa dhacay? Sunnadaasu waxay u tahay caddayn qur-aanka wixii lagu koobay inay tafsiiliso. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, si ay dadka ugu caddayso wixii Ilaahay usoo dejiyey, ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Labadaas marka waa asalka diinta saxiixa ah, qabsashadooduna iyo ku dhegitaankooda, barashadooda, cimriga lagu bixiyo, ku camalfalkooda, weeleyntooda, ilaalintooda waa asalka diinta wey saxiixa ah, iyadoo laga leexanayo ahwaa innaas, aqwaal arijaal, wixii hawa ah ama aara ah oo khilaafsan oo dadka u muuqda, ciduu doona ha noqdo qofkaas, iyadoo laga leexanayo. Qodobka labaad ama calaamadda labaad waxaa weeye cilmi iyo basiiro. Cilmi waa cilmiga sharciga ah ee kitaabka iyo sunnada loo yeesho. Kitaabka iyo sunnadu barashay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin si loogu camal falo. Camalkana waxaa ka horeeya cilmiga ayaa ka horeeya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Marka waa in aqoon loo yeesho. Cilmigaasuna wuxuu leeyahay nasab iyo silsilad iyo astaan iyo abtirsiiyo isku xiriirsan ee ku dhammaanaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kariimka ah sidaasuu inagu soo gaaray, tawaaturkaas ayuu inagu soo gaaray, qarnibo qarni u dhiibayey, culimaba culimo u dhiibaysay. Sunnada Nebiga calayhi salatu wasalaam saasay inagu soo gaartay. Cilmigana marka saasaa loo bartaa oo loo qaataa, inama alcilmu bitacallum. Marka waxa aad falayso iyo cibaadada aada gudanayso waa inay cilmi ku dhisantay, haddii kale ama maqbuul noqon mayso oo laga aqbali maayo, amase waxay noqonaysaa haddaad cilmi darro ama aqoon la-aan aada camal iyo dadaal istiraahdo samay, wax badan inaad bi'iso ayaad halis u tahay, adoo isleh wax hagaaji, adoo isleh wax hagaaji. Kuwaasna qur-aanku waa tilmaamay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuuna ku tilmaamay kuwa dadaalkoodii iyo shaqadoodii ay hal bacaad lagu lisay ay noqotay, hal bacaad lagu lisay inay noqotay, sababtoo ah ma ayan lahayn cilmi, ma ayan lahayn daacadnimo. Saas darteed waxay noqotay waxaan waxba haba yaraatee u faa'iidin. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Iyagoo isu malaynaya inay wanaag samaynayaan ayay hoogeen oo khasaareen, ay noqdeen kuwa ugu khasaaro badan. Waxaa ugu weyn oo sabab u ahna waa aqoon darrada iyo cilmi la-aanta ayaa u ah. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka ah Ilaahay cilmiga weyney oo culimada Alle subxaanahu wa tacaala weyney, maqaamkoodana Ilaahay kor u qaaday. Allana subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan amray inay iyaga weydiiyaan, inay iyaga u noqdaan, inay iyagu u yihiin imaamyo iyo hoggaan iyo madax laga dambeeyo oo la adeeco. Sababtuna waa cilmiga, wax kale kumay mutaysan. Aqoonta ay xambaarsan yihiin ayaa Ilaahay maqaamka ku siiyey.
Haddaynu Qur'aanka u noqono, waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum.
Attaqwa. No.
Adeeca Ilaahay, rasuulkiisa adeeca, kuwa amarka idiin hayana adeeca.
Ha, qolka Taqwa ku dhegeysan. Qolka
Kuwa amarka idiin haya marka waa kuwe?
Somali Islamic Taqwa.
Saxaabtii baa fasirtay, waxay yidhaahdeen waa culimada iyo umarada.
Waxay gelaysaa qolka Islamic Attaqwa.
Culimada iyo umarada waa culimada iyo nimanka amarka haya, madaxda ah.
Paltalka Islamic Attaqwa.
Nimanka madaxda ahina haddaanay iyagu aqoon ku filan oo ijtihaada ayan lahayn, sida khulafadii raashidiinta ahayd, waa inay weydiiyaan oo u noqdaan culimada.
Ma hadli karo.
Marka arrinkii wuxuu usoo noqonayaa culimada, iyagaa noqonaya asalkii daacada, marka la adeecayay ulil amriga noqonaya. Sidaasoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashayطaana ila qaliila. Macnaha waxaa weeye, Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay, hadday muslimiinta la soo deristo arrin culus oo adag oo keeni kara cabsi keeni kara, dhulkii muslimiinta masalan lasoo weeraray, duulaan baa masalan lagu yimi, dhibaato cusub baa timi, waxyaalo muslimiintu inay ka tashadaan u baahan baa yimi, arrin keeni kara nabadgelyo baa timi ama wax culus baa yimi, hadday arrinkaa u celiyaan dadka mu'miniinta ahi, ma aha inay iskala boodaan oo iyagu meeshay rabaan talada ka tuuraan oo siday rabaan uga hortagaan, ma aha. Arrinkaas weyn ee cabsida keeni kara ama dhibka keeni kara waxa weeye inay u celiyaan ilaa ulil amri minhum. Ulil amriga horaan soo sheegnay, culimada asal u ah, kuwaas ayaa garanaya buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, si ay ula soo baxaan go'aanka iyo ra'yiga saxiixa ah ee cilmiga ku dhisan. Oo wuxuu ku tilmaamay Alla subxaanahu istinbaat, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minh. Istinbaatku waxa weeye kala soo bixid aayaadkii iyo axaadiistii iyo axkaamtii sharciga ahayd, nusuustii lagala soo baxo qadiyadan waxa ku aadan, mushkiladan cusub ee timi, arrinkan muslimiinta la soo darsay waxa ku aadan iyo go'aanka laga qaadanayo, iyaga ayaa u mudan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala inay la soo baxaan. Marka dad kale shaqa kuma leh, ma aha go'aan inay iska qaataan, ma aha arrintaas inay iyagu say doonaan ugala hortagaan, ma aha, ee waa inay u celiyaan. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Markaasuu Ilahay wuxuu kusoo gabagabeyey: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashayطaana ila qaliila. Yacni shaydaanka inaad raacdaan ama luntaan ama go'aan qalada aada qaadataan oo lagu baadiyoobo, waxa ammaan idinkaga ah weydiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weydiinta dadka ahlu cilmiga ah. Taasaa idinka ah damaanad inaad kaga nabad gashaan shaydaanka. Haddii kale shaydaan baa idinkala qaybsan lahaa. Marka walaalayaal, cilmiga iyo culimada waa calaamad jidkaas saxiixa ayuu leeyahay qofku inuu marka wixii la soo darsa u celiyo, iyaga weydiiyo. Oo meel qalad ah ama wadiiqooyinkii la sheegay ee laga digay uu madaxa saaray ama fooda saaray. Waxaa kaleeto oo ka mid ah basiira, shaqada la qabanayo iyo dacwada la qabanayo iyo shareecada islaamka oo lagu camal falayo basiiray u baahan tahay. Basiiradu waa aragti iyo fahmad iyo aqoon iyo khibrad iyo waxaasoo dhan isku jiraa basiira, oo qofku ku garto sawaabka iyo wanaag iyo meesha toosan iyo meesha saxan oo daliilkeeda leh. Saas darteed buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Yani nabiga calayhi salaam baa laleeyahay deh inaad ku shaqaynayso dacwada aad ku shaqaynaysaa waxay ku dhisan tahay cilmi iyo basiiray ku dhisan, ma aha calaa jahl, ma aha iska yaac, waxay ku dhisan tahay cilmi ayay ku dhisan tahay iyo basiira. Marka waddadaas saxan waxaa lagu gartaa cilmi iyo basiira. Arrinka saddexaad waxa weeye waa fahmad, faham saxiixa. Fahamka marna qalad buu noqdaa, marna waa saxma, oo shayga qofku loo sheegayo qalad buu fahmi karaa, hadduu qalad u fahmana waddadii waa ka lumaysa. Marka alfahm culimmadu waxay ku tiriyaan wasaa-isha cilmiga lagu dalbo ayuu isagu laftigiisu ka mid yahay alfahm. Inaad fahamto siday tahay inaad u fahamto oo saxda ah ee aadan qalad u fahmin oo aadan si qallooca u fahmin. Marka fahamkuna wuxuu ku saxmaa in ahlu cilmiga la weydiiyo oo laga qaato, ahlu cilmiga la weydiiyo oo laga qaato, haddii kale wuu kaa qalloocan karaa. Tusaale haddaan soo qaadano, nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ayaa niman saxaabo ah yimaadeen oo saddexa aada u dadaal badan. Waxay weydiiyeen si ay ugu daydaan nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa. Hooyooyinkay weydiiyeen ummahaatulmu'miniin, see nabigu alayhi sala slam habeenkii u cibaadaystaa, see u soomaa? Waa loo sheegay. Markii loo sheegay kaannahum taqaaluuha, way fududaysteen, waxay dhahaan waa yartahay rasuulka alayhi sala slam. Yani waxaa loo sheegay habeenkii inuu seexdo, inuu soo kaco, inuu ayaano soomo, inuu maro afuran yahay. Waxay dhaheen siday ku dhici kartaa? Marka nabiga calayhi salatu salaam dembigiisii hore iyo kii dambeba waa loo dhaafay, inagu la mid miihin. Dadaal marka intaa ka badan waa inaynu samayn. Saasay iska dhaadhiciyeen, saasay u fahmeen. Marka midkood wuxuu yidhi anigu maalin oo dhan baan soomayaa, marka maba afurayo marna. Midna wuxuu yidhi anigu habeen oo dhan waa soo jeedaya, maba seexanayo. Kii saddexaadna wuxuu yidhi anigu dumar guursanay, guurka waan ka tegey oo cibaadada Ilaahay baan u go'ay. Markii nabigu alay slam guriga yimi ayaa loo sheegay, waxay niman saasaa yimi, saasayna yidhaaheen. Nimankii wuu cid galay nabigu alayh sala slam. Markay u yimaadeen buu wuxuu yidhi ma idinka ayaa sida tan yidhi? Haa bay yidhaaheen rasuulka allow, laakiin wanaag un baan ula jeednay, waxaan doonaynaa khayr baan doonayna. Wuxuu ku yidhi nabigu alay sala slam ha yeelinina haddaba, yaa wanaag doonaysaan halkaa lagama doona, ha yeelinina. Anigu waxaan ahay kan Ilaahay cabsidiisa idinku badan, kan Ilaahay ugu cabsi badan ayaa. Habeenkii waa seexda, waana salaada, waana tukadaa, waa soomaa, waana afuraa, dumarkana waan guursadaa. Yani nolol dhexdhexaada weeye noloshayda. Marka faman ragiba can sunnatii, sunnadaydu saas weye, jidkaygu saas weye, qofkii ka leexda ama diidaha ama naca falaysa minni. Marka nimankii wuxuu u saxay nabigu calayhi salatu salaam, fekerkiibuu u saxay, fahamkiibuu u saxay, say nusuusta u fahmeen ama say arrinta u fahmeen ayuu u saxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fahamku marka waa muhim inaad u fahamto si saxan nusuusta, oo culimada waaweyn ee raasikhiinta ah way isu geeyaan nusuusta oo waxay kala soo baxaan qawaacid. Walidaalika ay qawaacid waaweyn ka dejiyeen oo yidhaahdeen diintu masalan, diintu sideedaba waxay ku dhisan tahay shareecada islaamku maslaxadda, wixii maslaxad u ah, xaqiiqo ah, dadka u ah ayay shareecadu soo dhoweysaa oo kordhisaa.
Waxay yaraysaa wax kasta oo dhibaato iyo fasahaad keeni kara, dadka u keeni kara iyo mujtamaca iyo bulshada. Shareecada way zuulisaa. Waxay ka qaateen shareecada islaamka oo dhan markay istiqraac wax la yidhaahdo ay ku sameeyeen. Istiqraacu muxuu yahay? Yani waxa weeye qur'aankii oo dhan way hortooda soo dhigayaan, axaadiistii nebiga calayhi salatu salaam asalka ahayd ee saxiixa ahayd way hortooda soo dhigayaan. Halkaasay marka waxay kala soo baxayaan oo ay xifdisan yihiin oo ay weelayeen oo ay fahmeen oo ay akhriyeen dhammaanteed say u dhan tahay ayay markaa kala soo baxeen khulaasadaas. Khulaasadaas kala soo dhan waxay ku dhisan tahay mafaasid in la zuuliyo wixii mafsada ummadda u keenaya, in la helo wixii maslaxo ummadda u keenaya, wanaag in la kordhiyo. Waxay kala soo baxeen qawaacid la mid ah oo sida la yidhaha qawaacid alfiqhiya, oo ay ka mid tahay qaacidadaas hadda aan sheegnay, oo ay ka mid tahay dhibaato hadday timaado shareecada islaamka, dhibaato hadday timaado fudayd baa imanaya. Waxay ka keeneen qaacido weyn oo qawaacid shan ahay ku tilmaameen, alqawaacid alkubraa la yidhaahdo, oo diintii aayaadkii iyo axaadiistii faraha badnaa ee kumanyaalka ahaa ay isugu soo ururiyeen oo mid walba khaanadiisa geliyeen. Waxay leeyihiin axaadiistaas iyo aayadahaasna shantaa khaanadood bay kala gelayaan, ay ku soo ururiyeen. Marka waa fahm, waa culimo raasikhiin oo maxay? Almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqa tajlibu taysiir. Xagee ka qaateen? Waxay ka qaateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kariimka ah leeyahay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, aayad dhowr badan waa caam. Ilaahay naf ma kalifo waxay awooddo mooyaane. Marka awood darra hadday timaado fudaydin baa imanaysa. Tusaale uu bixiyey nebigu calayh isalaatu wasalaam, ninkii saxaabigaa wuxuu ku yidhi salli qaa'iman, waxaa waajiba inaad tukato adoo taagan, adoo taagan inaad tukato. Fain lam tastatic, laakiin haddaa awoodi kari weyso, faqaacidan, waad fadhiisanaysa. Laakiin isagoo awoodi kara looma ogola inuu fadhiisto. Lakin hadduu awoodi kari waayo, awood darra ay timaado, maxaa yimi? Fudaydin baa timiyo, waxaa la leeyahay fadhiiso. Fain lam tastatic facalaa janbi, hadduu xataa fadhigii kari waayo oo awoodi kari waayo, inuusan yahay dhinaca isagoo u jiifa buu tukanaya. Inta waa maqbuul. Marka waajibaadkii diinta oo dhan marka maxay ku dhisantay? Awood bay ku dhisantay. Laa yukalifu allahu nafsa ila ma aataaha fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay ka baqa intaad awoodi kartaa. Nebigu calayhi slat salaam wuxuu yidhi awaamirtii shareecada o dhan isagoo soo koobay, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan wax idin amro, intaad awooddiinu tahay ka fuliya. Awooddaadu intay tahay baad fulinaysa. Awooddaada haddaanay ahayn korkaaga way ka dhacaysaa. Wa idaa nahaytukum can amrin fantahuu. Ama haddaan wax idinka reebo ka hara. Isagu ma leh tastatiic ka har, haddaadan kari karin ka har, haddaad lagaa reebo ka har. Ama samaynteeda waa wax lagaa rabe waxay ku dhisan tahay awood. Marka qawaacid saas ah bay u sameeyeen fahamka iyo cilmiga iyo basiirada kitaabka iyo sunnada u leeyihiin ayaa keentay. Masalan waxay ka qaateen qofku haddii uu safar yahay, soom baa waajib ah oo Ilaahay waajibiyey, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo reebay cudur daaro qofkii aanu ku soomi karin.
Gadaal baa la leeyahay markaa ka soo celiya. Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Hadduu qofkii xanuunsan yahay, ilaa wa ilaa soon miyaa la odhanaya? Waajib uu kugu yahay soon oo hadduu halaagsamayo, Ilaahay baa ka fududeeyey. Maxaa dhacay? Mashaqaa timi, dhibaataa timi, awood daraa timi, Ilahay uu ka fududeeyey. Gadaal ka soo celi, markaa caafimaado ayaad soo celinaysaa. Safar, safartii maxaa loogu khafiifiyey? Oo waa musaafir, tijaaro u socdaa, uma socdo cibaado, tijaaro u socdaa. Tijaarada laftigeediiba hadday xalaal tahay oo naftiisa inuu kaafiyo oo reerkiisii kaafiyo oo ehelkiisii kaafiyo iyo xaaskiisii, iyadii laftigeedii baa cibaado ah oo u niyeysto. Bal waxay noqonaysaa nooc min aljihaad bay noqonaysaa, oo Ilaahay jihaadkiibuuba la xiriiriyeyba. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaatuleylka habeenkii la tukado ka fududeeyey mu'miniinta, Ilaahay wuxuu yidhi: calima an sayakunu minkum mardaa. Ilahay wuxuu idinka fududeeyey salaatuleylkii suuradda horteeda laydinku waajibiyey. Wuxuu Ilaahay og yahay kuwa xanuunsan inay jiraan, waana wadi karan inay kacaan habeenkii basoo dhan soo jeedaan. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah. Kuwo kalena waa socdaano, waa safaro, dhulkay maalintii marayaano, beer buu u kacayaa oo ganacsi buu u kacayaa oo naftiisii inuu kaafiyo oo su'aal iyo dad baryada ka kaafiyo, ehelkiisii kaafiyo, xaaskiisii, ilmihiisii kaafiyo ayuu u socdaa. Fadliga Ilaahay buu raadinayaa, risqiga Ilaahay buu dalbayaa, xooggiisa ku dalbaya. Taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga khafiifiyey. Wa aakharuuna yujaahiduuna fi sabiili illah yuqaatiluuna fi sabiili. Kuwo kalena Ilaahay dartiis bay u dagaalamayaan. Wila isku xiriiriyay kii u socday xoogsiga iyo kii u socday dagaalka, isku hal meel buu kanada hormariyay Ilaahay subxana wa taala. Markaasuu Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala tafsiirkiisa, kitaabkiisa tafsiirka ah, yani fadliga ay leedahay dalbidda risiqu Ilahay jihaadkuu ka hormariyey. Marka in la fahmo, walaalayaal, waa calaamaadka saxiixa qofku inuu fahm saxiixa u yeesho diinta. Qodobka afraad, calaamadaha jidkaas toosan waxa weeye, waxaa ka mid ah calaamaadkiisa waaweyn alxikma, xikmad. Qofku Ilaahay xikmadda siiyana, Ilaahay khayr badan buu siiyey, sida Qur'aanka Ilaahay ku sheegay: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Xikmadduna cilmiga waxa weeye shay walba in la dhigo meesha uu munaasibka ku yahay, meesha u qalanta in la dhigo, booskiisii shay walba in la dhigo. Taasaa xikmadda la yidhaahda ama ay ku fasiraan culimadu marka lasoo koobo. Marka dacwadii oo kale, diintii Ilaahay dadka loogu yeerayay, tawxiidkii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo hanuunkii oo dhan dadka loogu yeerayey, waddadii Ilaahay, Ilaahay wuxuu uga dhigay title, wuxuu uga dhigay cinwaan wasiilada miiniska la adeegsanayo xikmad. Bimacnaa shay walba booskiisa. Udcu ilaa sabiili rabbika, waddada Ilaahay dadka ugu yeer. Oo sidee ugu yeeraysaa? Masaa doonto miyaa? Maya, xikmad ugu yeer, xikmad adeegso. Haddaadan marka xikmad adeegsan, waad ka baxday amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala u ku faray. Xikmadduna waxaan nidhi waa shay walba booskiisa in la dhigo. Xikmaddaas maxaa ka mid ah? Qur'aanka laftigiisaa fasiraya, Qur'aanka laftigiisaa fasiraya. Laba saddex tusaalaan ka soo qaadayna. Su-aalaha koowaad waxa weeye, dacwaddaa markaad jeedinayso, dadka ugu ad adag, ugu gaalnimo badan hadday yihiin, waxaa la rabaa si tartiiba inaad uga dhaadhiciso oo diintii Ilaahay usoo sasay oo u sheegay oo tartiib ugu sharaxay Oo rifqi iyo debacsanaan aada u adeegsato inaad caddayso diinta Ilaahay, oo aadan caroon, oo aadan xanaaqin, oo aadan qofkaas isaga ku caroon. Maxaa dhacay? Adigu qof la diray baa tahay, Ilaahay baa ku adeegsaday, diinteyda dadka gaarsii buu ku yidhi. Fariinta waa inaad sideedii u gudbisaaye, caradaada iyo adigu waxa dareenkaaga iyo waxa adigu aad tahay kuma dari kartid. Jeebkaaga kuma dari kartid. Dadkii baa markaa diintii ka cayrinaysaa. Dadkii uu kuu diray Ilaahay ayaa diintii sidiyey inay ka cararaan oo adiga kaa cararaan, iyagoon diinta ka cararahayn adiga inay kaa cararaan ayaad sababaysaa haddaad ama caydo ama ku xanaaqdo ama si xun ula dhaqmanto. Marka maxaa la rabaa? Inaad xikmad hadalka meeshiisa adeegto. Ciwaanka maxaynu ka qaadanaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u diray Nabiyullaahi Muusa, wuxuu kula dardaarmay Alle subxaana wa tacaala nin aada u kibray oo aada u qooqay oo adduunku ku kibray oo rabbinimo sheegtay ayuu u diray. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha, lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal dabacsan ugu sheega dacwada iyo amarka aanan. Idhab ilaa fircawna inahu طagaa, maxaad ku odhanaysaa? Faqul hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, inii rasuulu rabbi alcaalamiin. Saasuu leeyahy. Xaqiiqun cala an laa aqula cala Allahi ila alxaq, faarsil maciya bani Israa'iil walaa tucadibhum, qad ji'naaka biaayati min rabbika wassalaamu cala man itabaca alhuda. Khitaabka fiiri, nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaliilkii Ilaahay ah, ninkaas sidaa u qooqay, sida u hadlayo, risaaladaas ugu caddaynay, ma laha xanaaq, ma laha caro, ma laha war tuug yahow tuugu dhalay, maxaad noqotay, kibir baa kaa batay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal yahow gaal ku dhalay, Ilaahay baad ka furatay oo kibir iyo qooq baa ku dilay, ta kugu dhacdo waad arki doontaa haddaadan hadda soo ajiibin. Ma aha Ilaahay qaabkaas kuma dira. Ilaahay baa awooda inuu la tago, daqiiqado ku qaado, muddo dheer bay qaadatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xujo tiro gaalkaas, gaalada weyn. Xikmad weyn baana ku jirta, dadka ducaadana ugu jirta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu saa ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wuxuu yidhi ninkan waa nin yani taaquut ah oo deg deg badan, inuuba nagu degdego annagoonba risaaladiiba gaarsiin oo hadalkiiba si fiican u sharxi, ayaa waxaan ka baqaynaa inuu cuquubo nagu dhifto oo maaragtay ama na dilo ama si kale nagu sameeyo. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: qaala rabbana inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yatqaa. An yafruta calayna waxaa waye inuu nagu degdego oo nagu xadgudbo oo dhaqsi uu noo cuquubad inoogu sameeyo. Markaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: laa takhaafa, laa takhaafa, laa takhaafadaasu qof walba oo dacwad Islaamka xambaaraya dardaaranka la siinayo, dacwada Ilaahay gaarsii, habiqi dacwada Ilaahay sideeda u gudbi, wax kale ha ka biqlan. Waxaa kaloo yimaada Ilaahay baa subxaana wa tacaala natiijadeeda, in lagaa aqbalo, inaan lagaa aqbalin, in lagugu xadgudbo, inaan lagugu xadgudbin, in lagu caayo, inaan lagu caayin, taas adiga kuma taalo. Waxaa tahay ajiir baa tahay, qof la dirsaday oo shaqaale ah baa tahay, waa inaad waddada raacdaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: laa takhaafa inanii macakumaa asmacu wa araa. Cabsan, Ilaahay subxana wa tacala hortijeeda waana arkaa, waa sajilan tahay, waxa kale waa sajilaya, recorded wey, laa takhaaf. Ilaahayna subxaana wa tacaala daaciga ah Nabiy Llaahi Muusa, suuradada kalena Ilaahay uu ku celiyey markii uu cararay oo usha ay maska noqotay abeesada, waa ka cararay. Ya Muusa aqbil walaa takhaf Inaka min alaaminiin. Aayadda kale wuxuu yidhi: aqbil walaa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun, inii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Marka xikmaddu waxa weeye saasuu u yeelay. Markaa nebigii Ilaahay diray sidii buu ula hadlay, hadlaynu kula hadlay. Fircoon hadda kibir iyo wuxuu ku jawaabay waxaad ogtihiin oo Qur-aanka laynoogaga sheekeeyey. Aakhirkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qabtay oo nabigii Nabiyullaahi Muusa muddo dheer markii uu dacwadaa waday Ilahay waa. Marka xikmad weeye alxikma. Waxaa kaloo ka mid ah tusaalaha kale aan soo qaadanayo, dadka diinta aada u sharxayso kolalka qaarkood gaalada ah ama kaa soo horjeeda, waxaa la rabaa dooda si cadaalada oo hufan oo edebsan inaad kula doodo, inaad kula doodo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum waquluu aamana biladii unzila ilayna waunzila ilaykum ilaahuna wailahukum waaxidu wanaxnu lahu muslimuun wajaadilhum bilatii hiya axsan. Aayadii khiraata suurat Annaxl. Mushrikiintii Quraysh uu nabiga calayhi salatu salaam Ilaahay wuxuu ku leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa: wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waxaan isku hayno annaga iyo idinka, qolo unbaa xaqa ku sugan, qolana dalaal bay ku sugantay. Mashaki baa ku jira nebiga calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa iyo muslimiintu ay xaqa ku sugan yihiin, mushrikiintuna ay dalaal ku sugan yihiin? Mashaki baa ku jira? Maya, shaki kuma jiro. Maxay marka aayaddu awdaas maxay meesha usoo gashay? Takhyiirka muxuu soo galayaa tashkiilkaas? Waxay yidhaahdeen culimadu waa cadaalad fal dooda marka la doodayo caqliga inaad tiraa niyow aniga adiga mid unbaa xaqa ku sugane aan hadal aha, qofku soo dhawaan marka soo fadhiisan, dabeedna waad u caddayn, dabeedna adiladii baad ku akrin. Halkaasaa raba xaq inuu ka soo baxo oo aad qofka usoo sasabto diinta oo aad kusoo dhaweyso. Marka xikmaddu waa wadcu shayi fii mawdicihi. Calaamaadka marka diintan wadadeeda saxan ee toosan waxaa ka mid a dacwadeeda, camalkeeda, sharcigeeda, jihaadkeeda, aadaabteeda. Xikmad baa lagu maamulaa. Xikmadduna qof walba hadalka u qalmo. Ninka odayga ah sidaad ula hadlayso ulama hadlayso ilmaha yar. Ninka amiirka ah ama boqorka ah sida aad ula hadlayso qaab ka duwan ayaa dacwada ugu qadimaysaa qofka caamada ah. Maaha macnaheedu dadkii baad kala tamyiisinaysaa, waxa weeye xikmadda ayaa ku kala dhigaysa. Dadku hadday yihiin dad kristaan, ahlu kitaab, yahuud, nasaara, way ka duwan yihiin qaabkaad ula hadlayso kuwa iyagu aan waxba diinaba aaminsanayn, wax diinaba aan aaminsanayn waa ka duwan tahay qaabka aad ula hadlayso. Marka xikmaddu waa calaamaadka waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dariiqaas akhlaaqda wanaagsan ee faadilka ah. Calaamaadka waaweyn ee waddadaas saxan waxaa ka mid ah calaamaadkeeda lagu garto akhlaaqda wanaagsan ee faadilka ah. Diintan waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo diray Nebi Maxamed calayhi salatu salaam akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystiro. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan walyaxsun khuluquk. Kullu axaadiis nabiga alayh salatu salaam ka sugan. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqda wanaagsan oo dhan buu Qur-aanka ku amraya. Marka islaamka dhaqankiisa oo dhan akhlaaq wanaagsan buu ku maamula, dagaalkiisa iyo nabadiisa, Dagaalkiisa iyo nabadiisa akhlaaq buu ku maamula wanaagsan. Malaha marna akhlaaq xumo ma laha. Run, ballan la oofiyo, cahdi iyo ballan aan laga bixin ayuu islaamku iyo akhlaaqda wanaagsan uu ku maamula. Naxariis, deeqsinimo, rifqi, soo dhaweyn, cadaalad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan ku bineeyey. Akhlaaq xumo marka ka mid maaha. Kan weyn waa la ixtiraamaya, kan yar waa loo naxariisanaya, kii ahlu cilmi ah, ahlu qur'aan ah waa la qadarinaya, qofka islaamka ku ciraystay waa la qadarinaya, kiisa yar waa loo naxariisanaya. Yaa dejiyey akhlaaqdaas? Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiira wa yacrif xaqa caalimina. Naga mid maaha ule nabigu alay slat salaam qofka aan keenna yarna u naxariisan, keenna weynna aan qadarin, kii ahlu cilmigaho caalimana aan xaqiisa u aqoonsan, inuu wax ka dhegaysto, inuu wax weydiiyo, inuu wax ka qaato, inuu qadariyo. Wuxuu leeyahay nabigu alayh slat salaam: ina min ijlaali illahi ikraami dishaybati lmuslim. Ilaahay qadarintiisa waxaa ka mid ah qadarinta la qadariyo qofka islaamka ku ciraystay. Qofka islaamka ku ciraystay oo 60 sano, 70 sano, 50 sano cibaadaysanayay oo Ilaahay caabudayay, wuxuu mudan yahay qadarintiisu waa qadarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad qadariso oo ixtiraamto, Ilaahay baad qadarisa, taasay ka mid tahay, ajarkeedaadna ku qaadanaysa. Haddaad qadarin weysana, Ilahay baadan qadarin, ama Ilahay baa amray la qadariyo. Ikraam lishaybati lmuslim wa xaamili lqur'aan gayr algaali fiihi wala aljaafi can. Iyo in la qadariyo waxaa ka mida qadarinta Ilaahay qofka ahlu qur'aanka ah, kitaabkii Ilaahay qofka xambaarsan, cilman wa camalan qofka xambaarsan. Waxaad qadarinaysaa kitaabka Ilaahay uu xambaarsan yahay, waad ku qadarinaysaa, ku ixtiraamaysaa, ku jilaalinaysaa. Ilaahay qadarintiisa ka mid tahay iyo ilaalintiisa iyo weyneyntiisa ayay ka mid tahay. Wasuldaan almuqsid, qofka suldaanka ah, xaakimka ah, amiirka ah, waka oo caadilka ah, muqsidka ah, caadilka ah, isaguna weyneyntiisu weyneynta Ilaahay bay ka mid tahay. Akhlaaqdaas wanaagsan ayaa diintan islaam ku dhisan tahay. Ballanta oo la qaado oo aan la jebin bay ku dhisan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka suuratu Tawba oo ka hadlaysa suuradihii ugu dambeeyey qur'aanka wey, waxayna ka hadashaa badanaa munaafiqiintana aad bay u caddaysay, gaalada iyo xiriirka lagala yeelanaya aad bay u caddaysay, jihaadka iyo axkaamtiisa aad bay u caddaysay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha u horeeya uu kaga hadlayaa gaaladii nebiga alay slat salaam kula jirtay heshiiska, heshiisya kula jiray, heshiis go-an kuwa kula jiray, kuwa kula heshiiyey Maka, heshiisyadii gaalada la galay uu Ilahay ka hadlay. Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Kuwa dagaalka lagu oogay waxaa laga soo reebay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa aada ballanta kula jirtaan, kuwa aad ballanta kula jirtaan, ballan kula jirtaan, ballantii oofiya. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina huma lam yanqusuukum shayئa walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim. Ballantoodii ku dhamaystira waqtigeeda. Ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa taqwada leh, Ilahay ka cabsada, ballantooda ilaaliya. Aayad kale: ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraam fama staqaamuu lakum. Intay idinku taagan yihiin iyagu ballantoodii, idinkuna ugu tagaan, fastaqiimuu lahum, ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Iimaankii iyo Alla ka cabsigii baa wuxuu ku xiran yahay ballanta oofinteeda. Macnaha waxa weeye marka qofkii haddaanu ballanta oofin uu galo, qof iimaan leh maaha. Qofkaas iimaankiisu uu dhaawacan yahay, Dhaawac weyn ayaa gaarsiisay. Xadiis kaloo nabiga alayh salatu salaam loo rafciyana wuxuu ahaa: laa iimaana liman laa cahda lahu. Qof aan ballan lahayn iimaan male. Walaa diina liman laa amaanata lahu. Qof aan ammaano lahayna diin. Nebigu alay slat slam suu u ilaalin jiray waxaa ka mid ah, yani haddaan hal tusaale usoo qaadno ama labo, way badan yihiin. Dagaalkii Beder iyadoo lagu jiro oo nebigu alay slam soo duulay, gaaladana Quraysh ay Maka ka soo duushay oo ciidankoodu fara badan yahay, ayaa waxaa soo maray meeshii gaalada Xudayfa bnu Yamaan iyo aabihiis. Markuu soo maray meesha gaaladii baa qabatay dhab. Xaggee u socotaan? Madiinaa u soconaa. Maya, Madiina uma socotaane, waxaad u socotaan inaad ciidanka Maxamed ku biirtaan oo aad dagaalka soo gashaan. Maya, uma soconay. Idin sii dayni mayna yidhaahdeen haddaydinaan ballanna siin inaydinaan dagaalka dhankaas ka soo jeesanayn oo Maxamed iyo ciidankiisa aydinaan kusoo biirin. Hadaa ballantaa bixisaan waa idin sii daynayna, haddii kale idinma sii daynayno. Ballantii bay galeen: ma soo raacayno Maxamed iyo ciidankiisa, idinma soo raacayno oo idinkalama dagaalamayna. Sidaa lagu sii daayay, sidaasaa lagu soo daayay. Way soo baxeen, nabiga alayh slat salaam oo markaa tabaabushaysanaya u yimaadeen. Arrinkii bay u sheegeen, waxay yidhahdeen: nimanka gaalada baan qabtay, saasaanuna kaga soo fakanay, hadda ballan baanu la soo galnay inaanaan dagaalka kasoo qeyb gelin. Wuxuu yihi nabigu alayh salatu salaam, ma wuxuu yihi: khalaas, warkooda waxba ha ka soo qaadan, dagaal baan isu taagannahay, ragna waa loo baahan yahay, yaa gaalada nimanka jara miyuu yihi? Maya. Wuxuu yihi: Ilaahay baanu u kaalmaysanaynaa, ballantoodana waa u oofinaynaa. Maxaa dhacay? Xukunkan sharciga iyo akhlaaqdan diinta iyo ammaanada iimaanka ka mida iyo dagaalkan hadda aa ku jirto waa laba shay bay kala yihiin. Marka ninkan isagu muslimkaa ee ballanta galay, ballantiisa lama jebinayo, jebina lama dhahayo. Maxaa dhacay? Leanna khaain buu noqonaya, ballan buu galay, gaal iyo muslim ciduu la galaba hadduu ballantii jebiyana khaain buu noqonaya. Kaasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Hada goorma aayaddaas timi? Ilaahay markuu yihi ballanta gaalada la leedahay, haddii ballantii ay ka baxaan, ka baxay u sheeg, waxaad tidhaahdaa: ballantii waa jebiseen, annaguna ballantii waa ka baxnay, maanta laga bilaabo dagaalkaasa inoo dhexeeya, sidaa ogaada, saas ku dheh: imaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa calaa sawaa, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Saas u dhahay. Marka sidaasay ahayd. Muslimiintuna saasay u ilaalin jireen dagaalada ugu daran markay ku jireen. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Tataarka lagula dagaalamayay. Ciidamadii Tataarka ee Holaako hogaaminayay waxay soo jebiyeen Baqdaad, caasimaddii islaamkay soo qabsadeen sanadku markuu ahaa 656. Magaalada Baqdaad 2 malyan buu sheegayaa Ibnu Kathiir inay ku dileen. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay malyan iyo ziyaada ayay ku laayeen, ku gowraceen magaalada Baqdaad, oo culimo, talabatulcilmi, muslimiin, rag iyo dumar, caruur. Nimankaas markay Shaam soo qabsadeen, Lubnaan soo qabsadeen, Falastiin soo qabsadeen, dhulkaas soo qabsadeen, waa kuwii Masar soo aaday. Masar, Falastiin bay yimaadeen, Gaza meel agteeda ah. Markay halkaa yimaadeen, ciidankii Masar oo muslimiintu Masar uu ka soo baxay oo Qutus uu hogaaminayay, waxaa u dhexaysay marka oo dhexdooda ku jirtay magaalo ay haystaan niman Kiristaan oo saliibiyiin ah oo reer galbeedka ah ayaa ku jirtay magaaladii. Marka wuu cidiray, ballan baa ka dhexaysay. Wuxuu yidhi: niman yahow, annagiyo idinka ballan heshiis baa naga dhexeeyey, heshiiskii annagu waa noo meeshiisii, waktigiisiina waa noo sidiisii. Ciidanka iyagu meesha wuu soo marayaa, waxaanuna ku soconnaa nimankaa Tataarka ah ayaanu ishaynaa, idinka idinla soconna. Marka annagu ballantii sidii baan ugu joognaa, sidii ma ugu joogtaan, sidii baan ugu joognaa bay. Bes waaya. Marka ballantaa waa laba gaal, Midna waa Tataar, midna waa Kiristaan, saliibiyiin, weliba saliibiyiinta dhulka muslimiinta qabsaday wey. Ballan bayna markaa ku jireen, liannahu dagaalku mar ballan baa iman karta, mar dagaal baa iman kara, mar qola aad ballan kula jirtaa jirta, mar qola aad la dagaalamaysaa jira. Way kala soocan yihiin iyaga laftigoodu, isku mid maaha. Marka wuxuu yidhi kuwana waa Kiristaan, ballantay sideedii bay noo tahay, kuwana waa Tataar. Wuu ku socdaa, wuu soo agmaray magaalada agtooda. Markuu soo marayay, ilaa dhexday ku taallay, ayuu wuxuu u diray rag wafdi ah oo uu leeyahay: annagu waa soconnaa, Tataarkii baana ku soconnaa, ballanteena waa sideedii, sow ma aha? Oo wuxuu ka baqay gadaal inay ka soo weeraraan. Marka wafdigii meesha tegey wuxuu soo yiri, sidii buu kula soo kulmeen, la soo hadleen, ayna ballanta sida iyada baan ugu taaganay, weliba haddii aad rabto kaalmaan idin siinaynaa, kaalmo waa idin kaalmaynaynaa, oo ciidan iyo hubba waa idinku kaalmaynayna. Mar wuxuu yidhi ciidan iyo hubna idinkama baahnin, laakiin ballantii sideedii bay noo tahay. Waayahay, wafdigii markuu kusoo noqday Qutus ayaa waxay ku yidhaahdeen intay amiirka hoos ula faqeen: magaaladu sideedaba waa dagan tahay bay, wax yar baaba jooga macna leh ya intay hadhow gadaalna kaga dhifan lahaayeen oo ballanta nooga bixi lahaayeen, maanba magaalada iyaan ka qabsano hadda oo cagta sii marin. Ya wuxuu ku yidhi nimanka ballan baa inaga dhexaysa, ballantiina iyagu hadday jabin inagu ma jabinayno, ugumana hormarayno jabinta ballanta. Ballanteeda sidii u oofinaynaa, sidii bayna ahayd. Wuu ka diiday, marka waana ahayd inuu ka diido. Marka dagaalkii waa kii galay, Ilaahay ugu guuleeyey. Marka Ilaahay wuxuu muslimiinta uguba guuleeyo akhlaaqda islaamka wey. Nabigu alay slat salaam markuu dirayo ciidanka wuxuu odhan jiray: ilmo yar ha dilina, nin sheekoo da'ah ha dilina, qof dumara ha dilina, nin meel ku cibaadaysanaya su isaga la tahay oo kiniisadiisa iskaga jira ha dilina. Akhlaaqda islaamku wey, xataa dagaalkiisu waa akhlaaqaysan yahay. Marka calaamaadka lagu garto akhlaaq xumo haddaad aragto ma aha waddadaas. Waa soo koobayaa, waxaan kusoo koobayaa waxaa ka mid ah arrimaha calaamaadka u ah cadamul ya's. Jidka calam waxaa ka taagan la yidhaahdo laa ya'sa, inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Si kasta oo fasaadku u bato, haddaad aragto ummadda oo fasaadku gees ilaa gees ku haysto, ma quusanaysid, dacwadana kama joogaysid, waad wadaysaa. Nabiyullaahi Nuux 1000 caamin ku waday dacwadiisa, ilaa 50 caaman, ya dad yar baana rumeeyey. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil buu yihi Ilaahi subxana wa tacaala. Ka quustay islaaxa? May, kama quusan. Ilaahay ma ku eedeeyey? May, kuma eedeey. Waa akhyaarta rususha ayuu ka mid yahay buu yiri. Maxaa dhacay? Waajibkiisi u gutay. Natiijada annagu ma lihin, Ilaahay baa leh. Waxaad tahay balaaq, waad gaarsiinaysaa sharciga Ilaahay baadna raacaysaa, kama baxaysid. Aadaabtaada, waddadaada, asaaliibtaada, kulli waxaad raacaysaa waddada Ilaahay. Waxaan jeclahay si sariica inaan wax uga tilmaamo waddadaas in laga leexdo ama exitka laga baxo maxaa keeni karaa. Lix qodob baan ka tilmaamaya, lix qodob ee si fiican u dhegaysta dhalinyaro. Kow, waddada inaad ka leexato waxaa keeni kara oo ugu horeeya jahli, aqoon daro. Qofku wixii aqoon uma leh, aqoon ku filan ma laha, kadibna ama ma weydiin ama isagaaba isu maleeyey inuu aqoon ku filan leeyahay. Mutacaalim waay, mutacaalim, caalim maa, waa mutacaalim, isagaa u malaynaya inuu ku leeyahay. Dadku waa saddex, siduu yiri Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu laga wariyo: caalim cilmi leh, fahuwa calaa sabiili najaat, waddadii najaadka iyo badbaadada ku socdaa. Taalibu cilmin, qof daalib cilmi ah oo kaas ugu xarig xiran oo huwa calaa sabiili ariiq, waddadii badbaadada isaguna ku socda, kaas hore ula wada yahay. Hamaju rucaac, Kuwa aan iyagu cilmi caalimna ahayn, cilmigiina dalbanayn, oo kii caalimka ahaa aan la socon, ee hamaj rucaac uu ku tilmaamay, dad hamaj ah oo indhala oo iska socda oo habeen mugdiya jibaaxaya, oo sida carabta anka khat alcashwaa, hasha indhaha himbirirsiga leh ama indhahala oo habeenkii socota, geedahay ku dhacayso, masaskay ku istaagayso, godadkay ku dhacayso, boholahay ku dhacayso, waxaas dhex jibaaxaya. Atbaacu kulla naaciqin, atbaacu kulla naaciq, kii meel ka dhawaaqaba iska raacaya, kii meel ka dhawaaqaba iska raacaya. Marka taas jahliga ayaa ugu weyn, qofku waasigada ka baxo siraadka mustaqiimka ka leexo. Waxaa kale oo ka mid ah hawadiisa qofku inuu raaco, wuxuu jecel yahay, waxa naftiisu u qurxiso, ee aanu fiirin daliilka iyo sharciga iyo kitaabka iyo sunnada meeshay maran aanu fiirin, au fiiriyo keliya hawadiisa iyo naftiisu maxay rabtaa, caatifadiisu maxay rabtaa, xamaasadiisu maxay rabtaa, taasuu eegaya. Laakiin ma eegayo sharciga ma waafaqsan tahay mase ma waafaqsana. Caradiisa ayuu eegaya, waa caraysanya. Ayib, waa caraysan tahay. Islaamka ma caro wax loogu qabtaa? Islaamka caro wax looguma qabto, jahli wax looguma qabto, hawadeeda raac wax looguma qabto. Hawada way kaa leexinaysaa. Marka dariiqa saas bay culimadu ugu bixiyeen ahlu sunnuhu firaqdii ka leexatay waddada oo dhan ahlul ahwaa baa la yidhaha. Ahlul ahwaa dad hawadooda raacay, hawada hadba dhinac ujeedinayso, shiico, khawaarij, muctasila, murji'a ilaa keyrkood, waxaa la ahlul ahwaa, hawo ay ku socdaan. Ilaahayna subxana wa tacaala xaq iyo hawo ku kala qabay. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allahu calaa cilm, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takunu calayhi wakiila, am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaam bal hum adalu sabiil. Marka hawa raacu uu keena. Waxaa kale oo keena waddada in laga inxiraafo caatifada oo caqliga iyo sharciga laga qalibo. Caatifadu waxa weeye xamaasadda iyo shayga jacaylkiisa iyo khiirada islaamka aad u hayso iyo dadaalka iyo waxa kugu jira oo markaad aragto dadka muslimiinta ah dhibaatooyinka la saaray, sida hadda dhalinyaro badan lagu luminayo, dhalinyarada yar oo Yurub ku dhalatay ama meelaha ku dhalatay, filimaana la isugu soo qaban, fiir Falastiin wax lagu sameynay, fiir Afghanistan wax lagu sameynay, fiir Soomaaliya wax laga sameynay, fiir Turkiya wax laga sameynay, fiir meel heblaayo wax lagu sameynay, fiir dumarkii muslimiintaa sida loo galay, fiiri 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 fiiri. Aflaam baa laga buuxinaya. Aflaamtu cilmi maaha, aflaamtu hanuun maaha, aflaamtu daliil maaha. Clip aad soo gelaysaa meesha gabar muslimada hoola qabsaday ma aha cilmi, ma aha shayga go-aan lagu qaato, maaha sharci baa lagu qaatay iyo caqli. Marka ninkii dhalinyarada ahaa oo aan cilmigii marka ku jirin iyo waxyaabahan soo sheegnay ayan ku jirin, cilmigii, basiiradii, xikmadii, daliilkii, fahamkii, waxay dhan maqan yihiin oo yar yihiin, waxa weeye waa wuu caroonaya. Markuu caroodo xataa waxaa laga yaabaa isagoo dacwo haya oo diin haya oo camal haya oo markas islaamiya jooga oo dugsi wax ka dhiga ama isagu dhigta ama qur-aankii dhigta ama wax baranaya, waalidiintiis maaragtay baar oo dhex jooga, in inta caradan la tuso, la tuso, la tuso, la tuso, la tuso, qarxo tidhaahdo marka alla ciil baa kaa buuxsamey, wuxuun ku dhaqaaq, wuxuun samay, meel uun soo taabo, ku dhimo adiguna. Ayib, islaamka intaas kaliya miyaa loogu adeegaa? Maya, waxay u baahan tahay sharci iyo caqli sida wax loo qabanaya, taasaa lagu qabanaya. Marka haddii caatifadu ay ka weynaato caqliga iyo sharciga, dariiq baa laga leexanaya, inxiraaf baa dhacay. Waxaana u daliila nimankii dhalinyarada ahaa ee khawaarijta ee jeyshkii Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ka baxay. Maxay ku baxeen? Taariikhda akhriya. Waa la dagaalamay. Khaliifadii Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu oo dhinac ah, Mucaawiya radia allahu canhu iyo asxaab la socotay oo dhinaca reer Shaam ah, oo arrin ijtihaad isku qabtay siday culimadu yidhahdaan, oo qoladaana mujtahidiin bay ahayd laakiin mukhti'iin ah. Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhuna khaliifadii sharciga ahaa buu ahaa, laakiin dhammaantood waa ma'juuriin in sha allahu tacaala. Kan sawaabka waafaqayna laba ajro buu leeyahay, kan gafayna Hal ajar buu leeyahay, maaha keliya inuu dembi ajar buu leeyahay, ajru ijtihaadihi buu leeyahay. Waana saxaabadii Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam oo adduunyo iyo kursi iyo jago iyo wax kale iyo laguma tuhmayo, mana lagu tuhmi karo. Arrinka marka saas ahaa oo khilaafka ahaa ba waxaa la yidhi aynu xukum samayno, qof xagga ha laga soo saaro, dhinacana qof ha laga soo saaro, labada qof ha kulmaan, ha xukumaan, waxay nagu heshiiyaan. Waaya koox dhan oo quraa ah, qaarkood qur-aanka aada u akhriyaan, dhalinyaro u badan ayaa ciidankii Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu ka go'day oo waxay yidhahdeen: xakamta kitaab Allahi fi rijaal, niman baad u dhiibtay xukunkii Ilaahay. Inuu kelimo xaq ahoo baatil lagu rabo oo xukunka kitaabku masaga isxukumaya sodadina xukuma. Markii dambe waa kii Cabdullahi bni Cabaas kala doodayay aayadaha uga keenay qur'aanka, may fahmin, fahamki waa ku qalloocday. Fahamki waa tiin hadaaye sheegayna, fahm sax ah baa ka mid ah waddada, maha cibaado keliya. Qur'aankoodu waa badan yahay, cibaadadoodu waa badan tahay. Cabdullahi bni Cabaas markuu yimi wuxuu yidhi qur'aanka say u akrinayaan, habeenka say u soo jeedaan, cibaadada ka muuqata naftaad la yaabaysaa. Saxaabada way ka cibaado badan yihiin, laakiin jahli iyo aqoon daray kusugan yihiin iyo faham qalloocday. Nimankii waxay yidhahdeen kitaabka Ilahay baad xukuntay, dad kale u dhiibtay, xukun u dhiibtay, xukunka Ilaahay baa iskale, in alxukmu ila lilah. Nimankaasuu sheegay wanaag buu doonayay, waa ka leexdeen, ciidankiis bay ka go-een. Isagii bay waxay yidhahdeen waad gaalowday, kitaabkii Ilaahay subxana wa tacala maadan xukumin, rag baad xukunka u dhiibtay. Nafs alqawla, hadalkii laftigiisii baa yowmana hada socda, in alxukmu ila lilah, nin odhanaya oo waddadii ka lunsan tahay oo isaguna aan xukun ahayn, isaguna isbaabi'inaya, ummaddana halaagaya, isaguna halaagsamaya, ayaa saan u taagan hadda. Nimankaas saasay ku go-een iyagoo leh in ilxukmu ila lilah. Markii dambena saddex ka mid a ayaa intay heshiisay waxay yidhahdeen nimankan daalimiinta ah ee diintii Ilaahay lumiyey ee xukunkii Ilaahay bedelay, war nimanka laga hadlayaa ma aha xukaamtii maanta joogtay, ma aha nimanka laga hadlaya Qadaafi iyo Mubaarak iyo ma aha nimanka laga hadlaya, waa Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, waa Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu oo waxyiga Nebiga alay slam u qori jiray, waa Camr ibn Alcaas radia allahu canhu oo Nebigu alay slam qaa'idaha u dhiibi jiray ciidamada. Nimankaas bay nimanka laga hadlaya. Intay wiilashaas meel ku shireen ba waxay yidhahdeen saddexdaa nin islaamka aan uga raaxayno, muslimiintu kitaabkii Ilaahay iyo shareecadiisii nimankaasaa hortaagan. Saddexdooda meel bay ku shireen, maalin bay cayinteen, yidhaahdeen maalinta bishu habeenkaas ay tahay nin walba nina Dimishq ha aado, nina Fustaad Qaahira ha aado, nina Kuufa ha aado. Saddexda habeenka bishu waktigaa tahay saddexdaba inuu ka takhalluso oo khaarijin baa lagu heshiiyey. Nimankaasu Ilahay bay ugu dhawaanayaan arrinkaas. Saas baa qalooday, ma ujeeda caatifa iyo xamaasad islaamka loo waana waatay waxay ku guulaysteen Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, kiisii baa ku guulaystay, labadii kale way ku guuldaraysteen. Markuu seefta ku dhifanayay Cali bn Abi Aalibna wuxuu ku yidhi: Caliyow, xukunka Ilaahay baa iska lehe, adigu ma lihid. Xukunka Ilaahay baa iska lehe, adigu ma lihid. Ninkaas iyo xaggeed u kala qaadi ficilka ninka sheekha ah ee caalimka ah ee ummadda anfacaya ee waxbaraya ee mugdiga ka saaraya ee u fatwoonaya ee diinteeda u caddaynaya ee ku ciraystay ee 80-ka jiray ee salaada tukanaya ee salaaddii casar ku jira ee qiblada u jeeda ee maalin jimca ay tahay ee safka koowaad ku jira, xabadda odhanaya bastoolada iska qabo, sidii oo kale wey. Diinta adigu ma lihide, Ilaahay baa leh. Sharciga Ilahay baa la xukumaya, diinta Ilahay baa la xukumaya, adigu ma lihid. Waa kii Cali bin Abi Taalib dilay oo kale, fahamkiisa nafs alfahm. Waxba marka yay kula tegin hadalka quruxda badan oo ah xukunka Ilaahay baa leh. Imisaa odhanaysa xukunka Ilaahay baa leh, waxba ka garanayn xukun Ilaahay? Imisaa odhanaysa jihaadka ummadda waa in la hosado oo aan jihaad waxba ka garanayn, xukunkiisa waxba ka garanayn?
Goor la jihaado iyo gooraan la jihaadin, jihaadku goor maslaxo noqdo iyo goor aan maslaxo noqon. Mar baa jirta jihaadka la joojinayo, mar baa jirta aanu maslaxo keenihayn, aan la samaynahayn oo aan la qaadihayn oo duulaanka aan la qaadihayn baa jirta. Bal duulaanka in la joojiyo ay noqonayso arrinka la rabo markaas baa jira. Waxaasna waxaa lagu fahmaa cilmiga iyo caqliga lagu fahmaa. Ummadda muslimka ah waa ummad dhowran, dhiiggeedu dhowran yahay, cirdigeedu dhowran yahay, sharafteedu dhowran tahay, maalkeedu dhowran yahay. Qofka muslimka ah jihaad baa la gelaya keliya laguma banayso. Qofkaas baa waxaas doonaya inu laguma banaysan karo. Laa yaxilu damu mri'in muslim ila biixdaa halaatin: annafsu binnafsi, walthayib azani, waltaariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca. Xagay ku banaysatay marka? Qalabat alcaatifa way keentaa, isticjaal nataa'ij baa keena waddada in laga leexdo. Isticjaal nataa'ij waa maxay? Qofku waa daal, wuxuu ku leeyahay ilaa goormaan sabrayna, gaaladii dhulkii qabsatay oo fasaad baa meel walba la faafinaya, oo khamradii baa darjidadka lagu cabaya, oo gabdhihii muslimkaa baa la kufsanaya, oo meel heblaya saas la yeelaya. Sax wey, waa la yeelaya, waana ka xanuunsanahay dhammaanteen, laakiin see u qabataa? Goormaad beddeshaa? Ma bedeli kartaa? Qaabkee u beddeshaa haddaad bedeli karto? Yaa beddelaya? Yaa hogaaminaya? Yaa amarkeeda iyo go-aankeeda qaadanaya? Soo in la isweydiiye maaha. Sidee u dhaqaaqnaa? Sidee u bedelnaa? Soo in la isweydiiye maaha. Mase waxa weeye isticjaal nataa'ij, waxaan rabnaa inaan waxaas intaanu bedelno muslimkaanu maaragtay dowlad meesha uga taagno. Dowlad islaam in la taago Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay 23 sano ku qaadatay oo waxyigu uu hagayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Maka jooga ayay ku qaadatay 13 sano oo dadka rumeeyey markaa 100 ayan dhammayn, oo uu dowlad islaam raadinaya oo uu leeyahay waryaa ii noqda meel gabaal aan diinta Ilaahay ka faafiyo oo i difaacaya uu leeyahay. War arrinkan waa arrin waxyi uu hagayo, waa arrin sharci hagayo. Adigu ha degdegin, adigu ha ka degdegin. Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadii uu leeyahay falaa tastacjil walaa tacjal calayh, falaa takuna, adigu ha noqon degdeg ah. Marka natiijadii oo la degdegsado oo nasrigii la rabo dhaqsi in la gaaro, dowlad 2 maalmood lagu taago, islaamkuma yaa. Waa inaad sabirtaa, waa inaad dulqaadataa, waa inaad kifaaxa iyo jihaadka iyo dacwada iyo tacliinta iyo muslimiinta kicintooda iyo abaabulkooda iyo nidaamintooda iyo waxbarintooda iyo baraarujintooda aad wadaa oo shaqada aadan ka sulin. Taas weeye camal lagaa rabaa. Amaa natiijada inaad adigu soo dedejiso, maya. Waddo aan ahayn waddadii inaad u marto, maya, waajibkaaga maaha. Marka dhalinyarada ha degdegin, adigu waddada raaca. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qadaray bay imanaysaa. Sharciga adigu ku taagnow, camal wanaagsan samay, sharciga ha ka boodin, ha ka tallaabsan. Waxaa ka mid ah ugu dambayntii itihaam alculamaa, culimada oo la tuhmo. Waxyaalaha looga leexdo waddadii ka mid ah culimada iyo dadka cuqalada ah iyo dadka akhyaarteeda ah iyo ducaadeeda iyo dadka khayrka u wada ummadda iftiiminaya, inaad tiraahdo cumalay noqdeen, gaalay u shaqeeyaan, waxay la fadhiyaan waa fulaynimo, waa kan u yar fulaynimay la fadhiyaan, maxay meesha u fadhiyaan, maxay wax u sheegi laayihiin? War hadda cilmi bay ku shaqeynayaan, adigu saas rabto haddii u shaqeey, ma waxaad odhanaysaa ama gaalay u shaqeeyaan, ama waa jawaasiis, ama adduunyay rabaan, ama waa fulayo, iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Arrinkaas waa qowlkii munaafiqiinta. Dadka munaafiqiinta qowlkay ku kici jireen, iyagaa culimada cayn jiray, iyagaa tuhmi jiray, iyagaa adduunya ku tuhmi jiray, iyagaa ku jeesjeesi jiray. Waddadaasna wadda khatara weeye, waana leexa. Haddaad aragto qofka inuu culimadii islaamka, culimadii dacwada, dadkii diinta Ilaahay subxaana wa tacala dadka barayey, khayrka barayey, masaajidka u dhisayey, maraakista u dhisayey, ubadkooda badbaadinayey, madaarista u samaynayey, khayrka u hogaaminayey, macruufka farayey, munkarka ka reebayey, ummadda khayrka ugu taagnaa ee lagu yiqiinay casharaatu siniin iyo quruun u taagnaa, ee qarni bacda qarni u taagnaa, haddaa aragto qofku inuu durayo isagoo u adeegsanaya khata ka dhacay, gaf ka dhacay, lama bani aadam wax kastoo ka dhaca u adeegsanaya, Qofkaas ogow inuu waddadii inxiraafka fooda saaray, cagta saaray, ka leexday manhajkii xaqa ahaa inuu ka leexday. Qofkaas wuu ka leexday waddadii, wuxuuna fooda saaray waddadii inxiraafka. Dilkii saxaabada saan idin sheegay waxay ka bilaabatay in horta la tuhmaysto oo la yidhaahdo diintii Ilaahay bay dhagrayaan. Ninkan nimankan dilay saxaabada oo culimada dilay waxay ka bilaabatay gef bay ku jiraan, diintii bay ka gaabiyeen, xaqii bay ka gaabiyeen, halkaasay ka bilaabatay. Kadibna waxay la gaartay inxiraafka ila khadku saan idiin sheegay waa exit, exit wey. Exitka haddaa ka baxdo meela ka soo noqoto male, haadaan bukaadin wuu ku lumin, meel ka soo noqdo qofkii marka male. Waxay kula dhammaatay dhiiggiisiina inuu gaalaysiiyo, dhiiggiisiina banaysto marka dambe oo uu xalaashado ayay halkaa ka dhamaysay. Haddaan asbaabaha halkaa uga baxo, waxaan wax yar ka tilmaamayaa dhowr qodob oo ah dawaahirta ama calaamaadka ka muuqda qofka markuu inxiraafka ku dhaco. Inxiraafka markuu ku dhaco qofka, waxyaalaha kow ka soo baxa waxaa kow ka ah takfiirinta, inuu gaalaysiiyo muslim oo macaasi ku gaalaysiiyo. Waa calaamadda ugu weyn calaamaadka khawaarijta, kuwa casrigan jooga ee ma hadda jooga iyo kuwii horeba. Waxa weeye qaasim koowaad oo kulmiya u degdegidda iyo ka shaqaynta iyo falaqaynta iyo findhicilidda muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam inay jannadana ka saaraan, diintana u diidaan, oo intooda kooban keliya iyo meeshooda ciriiriga ah ku soo koobaan. Laakiin intaa kuma ekaato, hadhow iyagaa isgaalaysiiya. Ummadda markay gaalaysiiyaan oo diinta ka saaraan oo dhiiggooda bannaystaan ayay markaa iyaga isku soo noqdaan. Waxaa dhacay kutubta haddaad akhrisaan khawaarijta, in la odhan jiray Naafic ibn Azraq, in la odhan jiray Najdat ibn Caamir, labaduba waxay ahayd ru'uus alkhawaarij, madaxdoodii waaweyneyd bay ka mid ahay. Marka arrin baa la isku qabtay, kii kalea ka kale wuxuu ku yidhi, niyo waad gaalowday, waad gaalowday, saasun baaba ka soo horeysaba hadalka haddii la isku qabto. Waxyaalaha la isku qabanayay waxaa ka mid ahay oo firqooyinka khawaarijta isku khilaafaysay. Qola waxay tiri magaalooyinka Kuufa, Basra, meelaha lama deganaan karo, waa in laga soo hijroodaa, qofkii fadhiyana waa qaacid, waa qaacid. Hadda haddaad maqasho hadalladaas way ku hadaaqayaan dhalinyaro yaryar oo ku ta'asursan arrimahaas ama dad ku ta'asura, hebel waa qaacidiinta, iska qaacidiinta waalinta oran jireen. Qaacidiin waxay u yaqaaneen dadka magaalooyinka muslimiinta degan, qofkaan iyaga soo raacin waa qaacid. Markii dambe firqo gaaray noqdeen oo la yidhaahdo alqacda, oo hadalkaas aaminsan. Marka iyagu inay isgaalaysiiyaan marka dambe, markay gaalaysiiyaan ummadda inay iyaguna isgaalaysiiyaan. 18 firqo bay muddo sanad ama 2 sano ah usii qaybsameen. 18 firqo, 18 kooxood. Waxaad ka akrin kartaan kutubta khawaarijta ayaad ka akrinaysaan. Marka calaamaadka ugu waaweyn qofku haddii uu inxiraafo, waana firqadii u horreyso islaamka ka baxda, casrigii nebiga alay sla slam ayayna bilaabatay. Nebiga alay sla slam Dulkhuwaysira ayaa ku yidhi, icdil ya Muxamed fa innaka lam tacdil. Maxamedow cadaalad fal buu yidhi, maadan cadaalad samayn. Nacuudu billahi min arrinka labaad oo ka muuqda ama calaamaadka ama dawaahirta ay leedahay inxiraafku waxa weeye dhiigga iyo fududaysigiisa, dhiigga muslimiinta iyo fududaysigiisa. Dhiiggu bacda shirki billahi dembiyada ugu weyn. Ilahi subxana wa tacala wuxu yhi, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alati xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhana. Marka bacda shirki buu Ilahay ka dhigay aladiina laa yaqtuluuna annafsa alati xarama allahu ila bilxaq. Dhiigga iyo fududaysigiisa.
Hebel dil, hebel waa murtad, hebel waa munaafiq, hebel hebel, hebel jawaasib, hebel jaasus. Ummaddiyaa soo haray heer ay gaarto maanta fikraddan innaga dhulkeena soo gashay, walaal, oo dad badan lagu hayay, oo laleeyahay waa jihaad, oo laleeyahay muslimiin baa la difaacaya, oo laleeyahay dalkaanu gaalo ka difaacayna, waxay noqotay masaajidda iyo rideeda in la tukan waayo. Wallahi dadka hadda Muqdisho ka yimid waxay sheegayaan hoteello dhexdood baa lagu tukanaya ayaamihii u dambeysay oo dhan, sanadkan hadda u dambeeyey hoteelada dhexdooda lagu jumcadii baa qof jawaan jumca iyo jamaaca aadi kara, muslim jumca iyo jamaaca ma aadi kara masaajidka riddu naftii buu baqaya, mawdiciyay noqdeen hoteeladii. Ayib, haddii dadkii muslimka ahaa aada cabsi gelisay, saad hadda mid masaajidka iridiisa ugu istaagaysa, magaalaad ka difaacday mase muslimkii iyo diintii baad baabaysay? Say ku dhici kartaa? Weligeed ma dhicin. Talyaani baa soo maray, Ingiriis baa soo maray, isticmaaraa yimid, Soomaalidu iska kicisa, masaajid in laga baqo ma dhicin. Salaad casar ama maqrib ama cisho in lagu tukan kari waayo ma dhicin ilaa waqtigan hadda mooyaane, markay timi Al-Shabaab iyo Qaacida markay timi maxaa markaas baa masaajid in laga go'o. Xataa warloodadii Soomaalida ah, qabaa'ilka ku dilaayay Soomaalida, intay Soomaalidu qabiil qabiil isu dilaysay ma dhicin. Masaajid oo dad lagu dilaya ma dhicin. Masjid qof galay baa lagu dhicin ma dhicin. Soomaalidu tusaalayaal bay kala haydo, masaajidka xaggeeda loo cararaa, balaaya hadday dhacdo masaajidka xaggiisa loo cararaa, oo maxaa balaayada laga gabanaya? Dagaalka xataa ay iyagu dagaalamaan oo qabiil ku diriraan, ceel ku diriraan, geel ku diriraan, masaajidada miyay dirin, culimadana miyay layn jirin? Bermageyday u yaqiin carruurta iyo dumarka iyo culimada, dadka maaragtay lama layn jirin. Marka dhiiggii inay banaysato waa fikir khaarijiya, fikratu takfiir. Qofka kaasoo horjeeda wax kale uma yaqaano. May khilaaftay? Haa. Sidaan anigu doonayo ma diiday? Haa. Gaal baa tahay. Gaal baa tahayna waxaa ku xiga murtad baa tahay, dhiiggaaguna waa banaayay. Dayib, waa yahay, dhiiggoodii haddaa banaysateen, dumarkoodana maxaa u banaysan weyda? Inxiraaf way ka qabaan dhalinyarada Shabaab ku jirta. Qaar badan baa laga yaabaa kuwa ay leeyihiin waa murtadiin oo baarlamaanada ku jira, eedooyinkooday qabaan, habaryarahooday qabaan, kuwan gabdhahoodii bay qabaan. Isagu waxaa laga yaabaa soddonkiis inuu ku jiro meesha. Ya fikradun baa gashay, ummaddaana waa wada gaal, waa murtadiin. Midda labaad, yacni fikraddan cusub ee hadda Qaacida takfiir inay tahay, waxay dadka u gaalaysiisaa tartiib tartiib, retail. Fikraddii hore takfiirka toddobaatanaadkii noo timi oo iyadoo aan hubaysnayn waxay u takfiirin jirtay jumlatan, one time bay. Waxay yidhaahdeen, haddeerna way yidhahdaan, way jiraan, waxay yidhaahdaan iyagu Soomaalidu asal maxaa u asala horta? Ma islaamnima u asala mase gaalnima u asala? Waa haynaa waraaqahooda, waa hay nimanka uu Maxamuud Hebel Nuur uu ka yahay madaxda. Wuxuu kusoo gebagabeeyey risaaladiisii: Soomaalida gaalnima u asala, qofkii soo islaama annaga tawxiidka u qabano mooye, inta kale waa gaal. Waa wax maktuuba yaalla, maaha wax ka ah maaha. Dhalinyaro Soomaaliyeed bay waxa ku qanciyeen. Iyagu waxay weliba kaga darnaayeen kuwa kale, ilan firaqda khawaarijta iyo maaragtay takfiirku meelo kala duwanay ku kala duwan yihiin. Ha u malaynin hal nooc inay yihiin. Saan kuu sheegay, 18 firqoy kuwa hore isu khilaaf, kuwana meelo kala duwan bay ku kala duwan yihiin. Kuwan hadda aan hubaysnayn oo waddanka joogi jiray waxay kaga darnaayeen takfiirkan kale oo kaga duwanaayeen kuwan hadda. Anamaanan maqal hadda kuwan dambe inay banaystaan dumarka, dadka ma banaystaan, laakiin kuwa hore dumar islaam toddoba dhashay bay kaxaysanaya oo waxay oranaya ninka waa murtad, ka soo tag, markaasaa nin kaleeto iska kaxaysanaya. Saasay ahayd xaqiiqatan, maaha wallahi waxa ku furan, saasay ahayd waa la yaqaan. Laakiin waxay ku oranayaan mayan hubaysnayn oo waa la isqarin jiray, meelahaasun bay dhalinyarada iyo dumarka iyo ka qaraaban jireen oo hilibkooda ha cuni. Maxaa ku garanaysaa magaalada markuu oranaya may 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 reerkaad u tago, anigu inaan birayo maahane, walla ma jirto inaan anigu birayo maahan. Maxaa dhacay?
Dadkan muslimkaa waxay bireeyeen ma cunayo, mushrikiin buu ahay, kama cunayo makhaayadooda iyo waxay haystaan, waa inuu isagu bireeyaa neefka. Kaasi kuwa saasay ahaayeen. Marka waa ka duwan yihiin. Waxaan leenahay haddii takfiir qofkii aad murtad tiri oo dowladdii ninkii madaxda ka ahaa, wasiiradeedii, shaqaalaheedii, barlamaankeedii, odayaasheedii, kii maalin u tegey, kii maalin shaqa la qabtay, kii wax ka doontay, kii meesha qaraab u tegey, kii shaxaad u tegey, kii askari u ahaa, kii ciidan u ahaa, kii ogolaaday, kii yiri raalli intuu ka noqday amay dalka dejiyaan, kulligood haddaa tiri waa gaal, yaa soo haray marka? Yaa soo haray? Idinkaan idin weydiinaya, yaa soo haray? Yaa ummaddii soo haray? Ilaa un shabaab bidee bas baa soo haray. Intooda iyaga keliya bas, intayda aniga cindi aaminsan. Intana waxaan idiin sheegaya, isma rumaynaysa, iyadaa isgaalaysiinaysa. Natiijada lagu yaqaano takfiirka kaas dhalinyaray haddeer isdaba qabto oo ogaadeen, iyaga ayaa isgaalaysiinaya, iyaga ayaa dhiigooda banaysanaya. Haddeerna way ka jirtaa, haddeerna way ka socotaa oo way ka jirtaa oo way leeyihin. Marka fikirkaasu fikir qalloocan weeye, waxaana lagu gartaa dhiigga. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto qofka inxiraafkiisa. Taasna kuwa gudaha iyo kuwa dibadda jooga reer Yurub baa u badan. Waxaa weeye aljadal walmiraa, muran iyo dood. Nin qaxootiya oo miskiina oo cayr qaata oo shaqo aan u ka lixin oo cilmi adduunye iyo cilmi aakhiro midna aan baran oo makhaayadda subaxdii soo fadhiisanaya, gabalku markuu dhacana ka kacaya, maalintaas oo dhanna muran ku jira. Hebel waa murtad, dowlad hebelna waa murtad, dowladdaas kaloo islaamkana waa murtad, Sacuudi waa murtad, Mursi waa murtad, kuwa kale waa murtadiin, kuwaasu gaalay u shaqeeyaan, iyaga iskaba dhaaf, Maraykan bay u shaqeeyaan, kuwa kale Yuhuud bay u shaqeeyaan, kuwa kale oo yaa haray muslimkii. Marka ummaddii Nebi Maxamed alayhi sala salaam yaa haray? Adiga miyaa haray? Maaliga iyo kooxdaada yartaay oo lunsan ayaa muslimiin ka ah. Subxaana Allah, kuwaas Yurub bay ku badan yihiin, meelahanay ku meelahay joogjoogaan, reerkiisii xataa uma maale heli karo. Iska dhaaf ummaddu wax u qabtee, maantoo dhan wuxuu ku leeyahay difaaca ummaddan ka shaqeeya, aan ka sheekeeya. Ummaddii naftiisa, ilmihiisii yaraa oo Yurub uu keenay oo uu ku dhalay, meel uu ku ogyahay ma jiro. Wallahi sorry, qaar ilmahooda xabsiyada ku jiraan, aan ognahay ilmihiisi xabsiyada ku jiraan, islaantiisii waa kala lunsan yihiin. Isagu baasaboorka uu leeyahay oo istallaabta ku taalla halka ugu jira, wuxuu ku leeyahay waxaan ka shaqeeyaa ummadda difaaceeda iyo diinteeda difaaceeda. Warjeebka kan kugu jiro istallaabta oo mucatabka ama markaa horta isaga iska daysid haddaad run sheegayso ya. Marka taasna waxaa la yidhaahdaa ahl ahwaaga, waa qof hawo ka buuxsan, hawa ka buuxsan. Marka waxaan u roonaan lahay dadkaasna aan kula tali lahaa inay naftooda u yaabaan oo u baqaan. Midda labaad, walaalayaal, arrimaha ay ka doodayaan dadkaas fadhi ku dirirka aad u taqaaniin, arrimo Soomaaliya yaalla oo saan sheegnay siyaasad ummaddan isku hayso, cadow kusoo duulay, dhulkeedii kala qaybsaday, faraha lagula jiro, masaalix kala duwan baa ku hirgelaysa. Waxaasu wax u yaalla ninkan fadhi ku dirirka fadhiya ee miskiinka ah ee carruurtiisii luntay, isaguna qaxootigaa ku nool ee ceertaa ku nool, arrin u taalla maaha. Arrin u taalla weeye ummadda waxgaradkeeda iyo ahlu cilmigeeda u taalla weeye inay iyagu ka kulmaan oo isaga yimaadaan oo markaa ay talo. Min cindi anfusikum. Cadow iyo gaalo dhulkeena ma qabsan ilaa inagu aanu isqabsanay. Asalka marka qadiyada waa in laga soo bilaaba gunta, gunta waa in laga soo tolaa.
Idan Soomaali waa inay heshiisaa, Soomaali waa inay is ogolaataa, Soomaaliya waa inay Ilaahay u toobad keentaa. Ummadda laakiin iyadu la kala gadanayo oo gacmaha lagula jiro oo iyadu aan daacadda ka ahayn inay iyadu is ogolaato, laakiin dadka kale ogol inay dhegaysato, ummadaas ummad imtixaaman weeye. Halkaas in laga soo bilaabo weeye hawsha. Marka riixadeenna gawraceenna cunay waa muslim. Qofkaas marka islaamka u sugnaaday oo la yaqaano in qof muslima ahaa oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya oo sakeynaya oo qur'aanka iyo diintii aaminsan, qofkaas waxaa lagaga saari karaa islaamka ma sahlana. Waana laba arrin in laga helo hadduu xataa kufri ku dhaco, wax gaalnima hadduu ku dhaco horta. Ilaa uu xujo tiro ama uu ogaado waxa ku dhacay. Waxaana ka mid ah xadiiskii Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib wuxuu ahaa nin saxaabi ah, Beder.
Calayhi salaatu wasalaam.